Maalintaad dhimato si fiican bay ku aasayaan, way ku ammaanayaan. Maalintaad xilka haysana si fiican bay kuu caayaan oo TV-ga soo fadhiisanayaan. Berigii hore TV muu jirin, way iska kaa caayayaan. Anigu waan ku raaxaystaa markay caayaan oo waan sheergareeyaa. Qaar baa inta waxay soo qoran baan ka sheergareeyaa. Waxaan dhahaa dadkaan tusaa moogte, qofku wuxuu yahay unbuu yahay. Haddii lagu caayo wixii aad tahay baa ku qabanaya un. Haddii lagu aamanana wixii lagu aatoon baa ku qabanaya un. Waxa weeye caayadan lagama xanaaqo. Dee xil baad u haystaa, markaad xilka hayso inaad kaba cadhooto maaha. Anugu kama diiraba, laakiin maalin dhowta halkaasaanu nimi anigii wasiirku ambalaas hore oo Cabdilaahi Abakor uu ka soo shaqeeyey degmada inoo joogay. Degmadeennu waa ballaaran tahay, shan MCH baa ku yaalla. Anugu Dacarbudhuq kama shaqeeyo, shanta MCH Dacarbudhuq ku yaalla waxbaan ka dhisa, waayo dadkeenni waxay ku daadsan yihiin meel aan Dacarbudhuq ahayn oo badan oo ay u baahan yihiin bay joogaan oo baahida u taallaa. Badinoo qabiil badan ma nihin oo Aadan iyo Abakor ma joogno. Intaan ka shaqaynaya labadaa nin waxaan qirayaa inay dantaa deegaanka un xaydayin meel kastay joogaan. Waxa weeye qofku doo dhalin wuu yeeran karaa. Nebi Maxamed bay dhalinayay Quraysh. Nebi Maxamed alaan ka soo baxo, Aadan Ciise iyo Abubakar Ciisana ay Quraysh ka soo qaada. Sida dee sanu baa loo xaganaya Nebi Maxamed, waa la isxaganayaa, diirkaa la iska saaraya. Laakiin waxa weeye qofka tagiisa lama dhaafiyo, waayo qofku wuu iska kaa celin karaa afka, hadal buu iska kaa celin karaa, cid buu kugu soo diri karaa, wuu kaa xishoonaya. Dee haddaad xishoon weydo TV-ga meel walba taagnaato, dee qofku wuu kuu jawaabaya maalin dambe. Dee marka TV-ga dadka lasuma taagee, qofka waxaad doonayso waa loo sheega, wax lagu dhaha inaad waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa saxa. Wasiirkaasi gaadhina inagama iibsan intuu xilka hayey, 50,000-na inagama qaadan, shaqadiisii buu wataa. Haddaad wax yar hesho waxay kulanayaan meeshaasaad ka soo heshay. War dadku inaan waxyeelaan la kala shaqa tagaa baan jecelo, dadkiina halkaa taagan wada tijaar noqotaanoo maalinta qaadhaanka loo baahda qaadhaan bayna waale mid walba laga soo qaado. Ilaa wada xayraan ahaan mayna, wada xayraan maynu doonna ahano. Dee dadku waxaa kala helay isu duceeyey, waxaad tirahdaan ilaa dadka wax soo sii oo kala sii daadhaha sida aqaladiina loogu soo hoydo, ilaa xayraan kuna taagnaaninay si aqaladiina loogu soo hoydo. Waa xisbigaanu siyaasadda iskaga soo horjeedno, aad bay u shaqeeyeen nimankaasi. Waa dowladdana Cumar baa inagala jooga. Cumar waxaanu leenahay aad ha looga warhayo dadka iyagii halkan ka soo shaqeeyey ee xisbiga Waddani ka soo shaqeeyey. Waxay u baahan yihiin shaqa abuur in loo sameeyo oo la shaqo geeyo ayay u baahan yihiin, oo ay dadkaas waa soo tabceen, isbeddelkii wax ka keeneen. Markaa in la iloobo anagu raalli kama nihin qoladayda Kulmiye. Waxaanu ognahay dowladnimadu waxay tahay, degmadana wada qaadi mayso dadka. Waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan laftoodii ay meelaha shaqooyinku ka socdaan ay istaagaan bay u baahan yihiin. Markaa dadkaana waxaan leeyahay wasiiryaan la iloobin, ah laga warhayo. Aad iyo aad bay u salaaman yihiin dadkaasina. Haddaynu halkan iskugu nimaadno, inagu reer Dacarbudhuq baynu isnaqaanaa. Dhallinyaradii halkaa taagan waa dhallinyaradii markaanu samaynayna xafiiskan iskaa wuxuu qabso ku soo qaatay. Dadka reer Dacarbudhuq waa dad wanaagsan. Anigii Cumarin badan baanu ka soo shaqaynaynay annagoo dhallinyaro ah. Sidaa Jaamac u shaqaynayay baanu shaqaynaynay. Biyaheennii halkaas masiibada la dul furay way ka xanaaqaan qolada warshadu. Markaan soo hadal qaado qaar baa Isla cid baa loo jeedaaye. Warshadihii halkaa la dul furay biyihii Dacarbudhuq iyadoo biyala baanu mishiin uga doonnay, anigii Cumar iyo Beegsi iyo Xiis iyo annagoo ururo damar laydhaale. In badan baanu ku celcelinay. Deegaanka o dhan baanu ka shaqayn jirnay ilaa Abdaal. Deegaankeenu waa sumid ilaa Bulaxaar. Aduu shaqayntu dadkeennu waxay organise garaysan yihiin. Maalintaad dhimato si fiican bay ku aasayaan, way ku ammaanayaan. Maalintaad xilka haysana si fiican bay kuu caayaan oo TV-ga soo fadhiisanayaan. Berigii hore TV muu jirin, way iska kaa caayayaan. Anigu waan ku raaxaystaa markay caayaan oo waan sheergareeyaa. Qaar baa inta waxay soo qoran baan ka sheergareeyaa. Waxaan dhahaa dadkaan tusaa moogte, qofku wuxuu yahay unbuu yahay. Haddii lagu caayo wixii aad tahay baa ku qabanaya un. Haddii lagu aamanana wixii lagu aatoon baa ku qabanaya un. Waxa weeye caayadan lagama xanaaqo. Dee xil baad u haystaa, markaad xilka hayso inaad kaba cadhooto maaha. Anugu kama diiraba, laakiin maalin dhowta halkaasaanu nimi anigii wasiirku ambalaas hore oo Cabdilaahi Abakor uu ka soo shaqeeyey degmada inoo joogay. Degmadeennu waa ballaaran tahay, shan MCH baa ku yaalla. Anugu Dacarbudhuq kama shaqeeyo, shanta MCH Dacarbudhuq ku yaalla waxbaan ka dhisa, waayo dadkeenni waxay ku daadsan yihiin meel aan Dacarbudhuq ahayn oo badan oo ay u baahan yihiin bay joogaan oo baahida u taallaa. Wax badan halkan imika ka odhan mayna, maalintaanu xilka wareejin doonno insha Allah. Laakiin inkastay diideen salaadiinta iyo ugaasida diideen labada xil bay isku hayay leeyihiin, laakiin haddana xil wareejintaa waxaynu sheegi doonaa dalka waxaynu ka qabanay Dacarbudhuq halkay joogtay maantaynu nimi way iska soo bixi doontaa. Faan maaha, Ilaahay baanu kaga doonaynaa asar iyo xasanaad. Wasiirkaasi wuu shaqaynayaa. Maalin dhoweyto labada ambalaas aan wareejinaynay, Ciise Muuse Galbeed Facebooka saasay rasaas soo dhigeen, rasaas bahal rasaasa bay saa u soo dhigeen. Cayda socota waxaa la leeyahay waxaa intuu wasiirkaa gaari buu ka iibsaday $50,000, inankiisu u dhiibtay, sidan buu yidhi. Horta ninkan isagoo yar buu lacagta la dhashay. Cumar Shacib dadku ma yaqaanaane, isagoo yar ayuu horta lacagta la dhashay. Waxa weeye dadkeennu marka la kaftamayo, marka la wada hadlayo iyo markay qofnimada tahay, qofka qofnimadiisa dignitigiisa lama caayo. Waxbaa isu tihin, berri baa isku baahanaysaan, waayuu soo socdaa, saa dambaa isku baahanaysaan, kaad shalay caayaysa baad u tegaysaa, waa is salaamaysaan. Waxa weeye caydaadu munaasab ha yeelato iyo dhaafin xadka cayda loogu talagelay bini'aadanka.
Dignity-ga qofka iyo dadnimadiisa toon waxba lagama sheego. Ninkaasi Ilaahay been waa ka xaaraane. Annagoo kale xusbi baan hayn, waa iska soo horjeedna imika. Maalinta qiyaamaha waxaan qirayaa Cumar waa ninka keliya ee Jaamac soo raaca. Soo labadaa nin laba nin daawa maaha. Aniga miyay soo ima sinaa? Labadaa nin waa labada nin intaan deegaanka ka shaqaynayey aan arkay dan aan dadka deegaanka mooye dadka aan ka shaqaynayn. Soo ma badnin oo qabiil badan ma nihin oo Aadan iyo Abukur ma joogno. Intaan ka shaqaynayay labadaa nin waxaan qirayaa inay dantaa deegaanka un xaydayin meel kastay joogaan. Waxa weeye qofku doo dhan wuu yaran karaa. Nebi Maxamed bay dhalinayay Quraysh. Nebi Maxamed aan ka soo baxo Aadan Ciise iyo Abubakar Ciisna ay Quraysh ka soo qaada. Sidan dee sanu baa loo xaganayay Nebi Maxamed. Waa la isxaganayaa, diirkaa la iska saaraya, laakiin waxa weeye qofka tagiisa lama dhaafiyo. Waayo qofku wuu iska kaa celin karaa afka, hadal buu iska kaa celin karaa, cid buu kugu soo diri karaa, wuu kaa xishoonayaa dee. Haddaad xishoon weydo TV-ga meel walba taagnaato, dee qofku wuu kuu jawaabaya maalin dambe dee. Marka TV-ga dadka lasuma taagee, qofka waxaad doonayso waa loo sheega, wax lagu dhaha inaad waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa saxa. Maanta oo dhan haddaa caydaan waxba ma sii karaysaan. Dacarbudhuqi ma kaxayn kartaan oo waan ku dhashay. Wasiirka kama kaxayn kartaan, xildhibaan kama kaxayn kartaan. Haddaa maanta oo dhan amaantaan waxba nama tari kartaan. Laakiin waxa wejiga ha iska dilin. Waa yaamaa kuu hadhaye. Waxaad doonaysana si basarle ku doon. Wejigana ha iska dilin. Intaas waa canaan dhammaanteen aanu iscanaanno. Ciise Muuse Galbeed oo dhan canaanna, idinkoo qura maaha. Ciise Muuse Galbeed oo dhan marnaa meesha. Wasiirkaasi gaadhina inagama iibsan intuu xilka hayey. 50,000-na inagama qaadan. Shaqadiisii buu wataa. Haddaad wax yar hesho waxay kulanayaan meeshaasaad ka soo heshay. War dadku inay wax helaan oo kala shaqa tagaan baan jeclo. Dadkiina halkaa taagan wada tijaar noqotaanoo maalinta qaadhaanka loo baahda qaadhaan bayna waale. Mid walba laga soo qaado. Ilaa wada xayraan ahaan mayna, wada xayraan maynu doonna ahaano. Dee dadku waxaa kala helay isu duceeyey, waxaad tirahdaan ilaa dadka wax soo sii oo kala sii daadhaha. Sida aqaladiina loogu soo hoydo ilaa xayraan kuna taagnaaninay. Si aqaladiina loogu soo hoydo. Haddaan u soo baydho intaas waa canaan yaroo guudkeena. Mar labaad iyo mar saddexaad baad baa u salaamantay reer Dacarbudhuq. Horta gaarigana waa gaari qaaliya laynagu sheegay. Waanu yahay sidaa uu sheegay Axmed Siciid, degmooyinka degmada hoos yimaado Somaliland degmo weyn mooyaane degmo iibsan kartaa ma jirto. Miisaaniyadda halkaa iminkaan joogno lagu qaataa 50,000 baad sheegaysaa, 20,000 maaha, 5,000 maaha, 2,000 maaha. Taa iminka halkaa lagu qaataa ee dadku isleeyahay waxbaa lagu cunaya 2,000 maaha. Ninka cusub maalintuu yimaado garan doonaa wixii halka jiray. Dadkana dad cashuur bixiyaba maaha, iyagaa u baahan wax la siiyaba dadku. Cashuurba ma hayaanba. Marka waxa weeye gaariga waa laynoo keenay, gaadhi hore xashiish waa laynoo keenay, bidhiidh iyo Jaamac shaqu ku lahaa gaariga. Jaamac miyaanu maanta ka hor idiin sheegay? Iyo Salama Cali Khayre iyo way ka shaqeeyeenoo gaarigaana way inoo keeneen. Gaariga waa la ilaaliyey. Dacarbudhuq waxaa ma dayacday, wixii soo gala way ilaashataa. Gaariga lacag baanu sidaanu sicii taagnaa, lacag baanu la daba taagnay, wuu shaqaynayey. Urur baanu siinay markii u dambaysaanu siinay, bal hadda sidaanu ku shaqayn karaya ururkaasi ha ku shaqeeyaan. Waxaa soo baxday qofku wuxuu doonaya xashiishkiina laga qaado, lacagtaan aanu bixin. Dee gaarigii miyuu shaqaynayaa? Cashuurna aanu bixin, gaarigina shaqeeyo, miyuu shaqaynaya? Siciid waa kan inankii la shaqaynayo, dee mushaar waay, mushaar ma weyde, deen ma lagaaga lahaa. Waxa weeye gaarigan wuu shaqayn doonaa. Dacarbudhuqna ka tegi mayno, waanu joogaynaa intaan nool, waanu ka shaqaynaynaa. Qaar baa isla male wuu dhoofayahay. Dhoofi mayno, waanu joogaynaa meesha horta, waananu ka shaqayn doonaa. Intani ka badanna waanu qaban doonaa. Waxaanu jecelnahay cashuurta horta inaad iska bixisaan, oo marka cashuurta bixisaan gaarigan wuu idii hagaagaya. Marka lidin gaariga ilaashada, gaarigaad jabinaysaan maaha, waa cashuurta inaad bixisaan si uu gaarigu u hagaago. Gaarigan nin baa loo soo tababarayaa, kamaradaa lagu qaban doonaa. Halkan wuxuu ku leeyahay wiishash buu ku leeyahay. Waa gaari casriya. Qofka ka shaqaynaya maaha, waa qof aan qayilaynin oo aan sigaar cabbaynin oo shaarkiisu nadiifiyo makaanayo garanaya inuu gaarigaa mar la dhammaado. Gaarigaasi wuxuu leeyahay meelo badan oo maxaa saliid iyo wax ayuu leeyahay. Gaarigaa tababar baynu Hargeysa u geynaynaa ama Berbere u geynaynaa. Qofka loo dhiibaya waynu garab taagnaanaynaa. Innaga maxaa inaga ballanaa? 2,000 xashiishka ma dhiibi karaynaa? Waa reer Dacarbudhuq, ma dhiibi karaynaa? Gaarigaa waynu ku ilaalinaynaa, 2,000 xashiishka waynu ku ilaalinaynaa, inagu aanu iska bixinno. Guri walba wuu istaagi, waa casri, xagga dambe ku qaadanayaa, wuu idinka fogeyn doonaa gaarigaasi. Dowladnimadana innagaa ku nool. Annaga dowladdeedu waa tii Muuse uu iska fadhiyaa. Dowladnimada innagaa ku nool. Reer Dacarbudhuq nabadgelyada laga doonayaa waddadaa isku xidhaa oo Barkhadle ilaa Berbera nabadgelyadeedu innagayna saarantay. Hargeysa ilaa Berbera nabadgelyadeedu waxay saaran tahay dadkaa degan magacan sheeganaya, Ciise Muuse Galbeed sheeganaya ayay saaran tahay. Xitaa Ciise Muuse barigaa ma saarna, wadii xaggaasaa loogu wareegaya, Burcay qabanayaan iyagu. Nabadgelyada innagaa ku nool. Markay nabadgelyo helo ayaynu helaynaa horumar, waxbarasho, dadkeennu waxay noo bartaa, ardaydoo jaamacadaha la geeyo. Iminka intaa uu jaamacad joogay halkaa jaamacad buu keenay. In yaroo lacaga bay jaamacaddaas inoogu xidhantay, in yaroon bixin karayno. Inta badan isagaa bixin jiray, welina wuu bixiyaa. Waxaa ku soo biiray Wasiir Cumar oo isna qaadhaanka bixiyaa.
Ardayadeennii marka la geeye Hargeysa ama Etoobiya la geeye jaamacadaha meel wax ka cunaan waayey, waa loo soo fududeeyo, halkan loo keenay. Adduunyada qalin baa la isku xukumaya maalin dhow. Macaa idinku habeenkii wax barta, wuxuun baa heli doontaan insha Allah intaad joogtaan. Waa laydinka bixiyo, jaamacaddii baa laydin keenay. Jaamacaddii camiraataabadii la doonaya soo maha inay shan qof tagaan miya tahay? Dee iscamiroo baalka inaanu ku jirna ballaaran iska daayo, lafiina wax u barto, halkan gala. Idinka adduunyada soo socdo madaxda biraha noqonaysaane. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan hadalka idinku dheereeyey. Canaaniga maaha, waa hadalkayga saan u hadli jirin baan u hadlayaa. Gaariga waxaa laynooga baahan yahay, ninkaa waa loo soo tababarayaa. Wasiirkan hadal ku wareejin doonaa. Aad iyo aad ba wasiirkii jaac baa nagu wareejin ama wasiirkaa nagu wareejin doonaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.